Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto milkiilayaasha mootobajaajyada magaalada Muqdisho, ku socoto waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose ee Xamar, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og guddiga maareynta mootobajaajyada gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Ujeedo: dhaqangalka maareynta mootobajaajyada iyo ganaaxyada ka dhalanaya. Iyadoo la fulinayo lana meelmarinayo go-aankii maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in 24-ka bisha shanaad 2023 oo maanta ah ay ku eg tahay diiwaangelinta iyo midabeynta mootobajaajyada ka shaqeeya magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu wargelinayaa milkiilayaasha mootobajaajyada u hoggaansamay awaamiirta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. 1, in laga bilaabo 25-ka bisha shanaad 2023 oo maalinta berita ah uu dhaqangalayo jadwalkii loo asteeyey mooto bajaajyada magaalada Muqdisho ee kale ah A iyo B oo midba maalin uu shaqeynayo. 2, saacaddu marka ay tahay 5-ta aroornimo oo maalinta berito ah 25-ka bishanaad 2023, waxaa howlgalaya oo keliya ama shaqeynaya mootooyinka ku asteysan A ee ku midabeysan midabka jaalaha, iyadoona maalinta xigta ee 26-ka bishanaad 2023 saacaddu markay tahay 5-ta aroornimo ay shaqeynayaan oo keliya mootooyinka ku asteysan B ee midabkeedu yahay buluugga. Sidaana ay ku dhaqan gashay in mootooyinka ay u kala shaqeeyaan A iyo B midba 24 sac oo ka bilaabanaysa 5-ta aroornimo. Ganaaxyada ka dhalanaya dhaqangalka maareynta mootobajaajka. 1, mootobajaajka aan soo marin habraacii diiwaangelinta iyo midabeynta saxda ah ee la qabto waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 shilin Soomaali ah oo u dhiganta $100. 2, mootobajaaj diiwaan gashan oo shaqaynaysa maalin aanan loo asteynin waxaa la ganaaxayaa lacag dhan 2,600,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta lacag $100 ah. 3, mootadii si iskeeda u midabaysata qaadatana lambar been abuur ah ee la qabto waxaa loo aqoonsanayaa in ay khatar ku tahay amniga, waxaana loo gudbinayaa laamaha ammaanka si ay ugu gutaan waajibaadkooda kaga aadan. 4, xafiisyada kala wareejinta milkiyadaha sida notaayooyinka waxaa la farayaa inaysan kala wareejin karin mootobajaaj, maadaama dhammaan mootooyinka bajaajyada lagu diiwaangeliyey milkiliyadda ama milkiyadda saxda ah. Haddaba haddii ay timaado kala gadasho mootobajaaj, waa in lagu soo wargeliyaa waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada dowladda hoose si loo bedelo milkiilihii hore. Sidaa daraaddeed, xafiisyada ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa la farayaa in ay dhaqangeliyaan go-aanka. Mas-uuliyiinta ogeysiinta ku lehna waxaa laga rajeynayaa inay sidaasi ula socdaan. Waxaa xeerkani saxiixay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure.